الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul, gaar ahaan khaaska ayaan ku dhex jirnay. Khaaska si gaar ah waxaan ku dhex jirnay istinaha. Istinaha waxyaalaha mukhasisaadka ayaa laba inta loo soo qaybiyey ayaa mukhasis mutasil ah iyo mukhasis munfasil ah loo qaybiyey. Mukhasiska markaa munfasilka waa noo soo socdaa insha Allah, waa noo imaan, laakiin waxaan ku dhex jirnay mukhasiska oo mutasilka ah. Mukhasiska mutasilka saddexuu ahaa: shardi iyo istinaa iyo sifo. Marka istinaa oo kan ugu horreeya ah ayaan ku dhex jirnay. Istinaha marka shuruud ayuu leeyahay. Marka istinuhu uu saxiix noqonaa shuruuduu leeyahay. Shuruuddaas bilowgeeda ayuu nooga bilaabanaa. Waqad dakara, wuu sheegay, almusanifu, musanifka kitaabka alifay waa Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiine, minhaa shuruudda xaalo ay ka mid yihiin shardayni, laba shardiyuu sheegay. Wahumaa, labada shardina waxay yihiin: alawal itisaalu listihnaa, istinaha inuu la xidhiirsado bilmustathnaa minhu, mustathnaa minhuga inuu la xidhiirsado, xaqiiqatan xaqiiqa inuu ula xidhiirsado, aw xukman xugun ahaan inuu ula xidhiirsado. Shardiga koowaad waxaa shardi ah istinaha inuu mustathnaa minhuga la xidhiiro, macnaha mustathnuhu inuu mustathnaa minhuga la xidhiiro oo ay xaqiiqo u xidhiiraan. Waana soo ogaano xaqiiqo waxaa loola jeedaa hadal isku xidhan oo wax u dhaxeeyaba la arag, sida inuu yidhaahdo kaleeto cabiidii axraarun ilaa saciidan, hadal toos iskugu xidhan weeye. Xukmanna waxaa loola jeeda ahaan idhi waxaa soo kala dhex gelaya wax uusan asagu awood u lahayn inuu iska dafciyo, sida maalan qofacaa qabtay markuu yidhi cabiidii axraarun, aa qofa qabtay markuu qofacay kadib uu yidhi ilaa saciidan, taas xugun ahaanay u xidhiiraan. Itisaalu listinaa, istinaha waa inuu la xidhiiro bilmustathnaa minhu xaqiiqatan, xaqiiqanimo waa inuu ula xidhiiro, aw xukman, lianna alistinaa, istinuhu laa yastaqilu, ma gooni noqon karo, binafsi, nafsadiisa. Istinaa oo aan mustathnaa minhu la socon waxa weeyaan keligiis meel ma istaagi karo, kalaam saxna ma noqon karo. Marka waa inay isku xidhan yihiin. Markaasuu yidhi fatisaaluhu, istinaa xidhiirsigiisa, xaqiiqatan, xaqiiqanimo uula xidhiiro, macnaahu, itisaalkaas macnihiisu waxa weeye allaa yakuuna, inuusan ahaanin, hunaaka halkaas faasilun mid kala saara bayna almustathnaa iyo walmustathnaa minhu, mustathnihii oo kii la soo reebaayey ah iyo kii wax laga soo reebaayey waa inaan faasil kala dhex gelin. Wa itisaaluhu, istinaa xidhiirsigiisa, xukman uu xidhiidhsadana, macnaahu, itisaalkaas macnihiisu waxa weeye an yakuuna, inuu noqdo, hunaaka halkaas faasilun mid kala saara baynahumaa, bayna almustathnaa waalmustathnaa minhu, faasilkaasoo laa yumkinu uusan suurtagal ahayn dafcuhu, la difaacidiisa. Waxa waa inuu kala fasliyo wax uusan awoodin inuu asagu iska difaaco, wax daruuri ah oo uu ku qasbanya waa inay noqdaan. Wadaalika mithaalkii waxyaalaha uusan awoodi karin inuu iska celiyo ka sucaali waa qofcii oo kale, walcudaasi hindhisyadii oo kale, wa khalabati nawmi hurdadiioo ka qaalib noqotoo kale, waliqmaa'i miirdaboolankii oo kale. Waxa weeyaan markuu yidhi cabiidii axraarun, intaas markuu yidhi aa qofac qabtay, qofci asagu iskama celi karo, wax khiyaar uu leeyahay maahan. Markuu qofcii dhammaystay uu yidhi ilaa saciidan, waxaa la leeyahay isku xidhan yahay hadalkaas. Ama waa hindhisay oo markuu yidhi cabiidii axraarun aa hindhisay qabatay dishkax, markaasuu yidhi ilaa saciidan. Amase waxa weeyaan khalabatu nawm, hurdo tacbaan la ahaa, markaasuu yidhi cabiidii axraarun, markaasuu kadib gamcay, markuu indhaha kala qaadu yidhi ilaa saciidan, awalay ku taagneedeen. Ama marka waxa weeyaan uu yidhi cabiidii axraarun, uuba miir beelay, nabara malaha ku dhacayba. Iqmaaga waa qofka miirbeelka oo sida qofka marka nabar ku dhacoo kale iyo waxyaalaha lamidkaa. Marka uu soo naxayna wuxuu yidhi ilaa saciidan. Intaasoo dhan waxba kama dhibaydo, maxaa yeelay sababtoo ah waxyaalaha soo kala dhex galay waa wax uusan isagu khiyaar u lahayn ee uu ku qasbanaa.
Fa in wujida haddii la helo baynahumaa bayna almustathnaa waalmustathnaa minhu, mustanihii iyo mustathnaa minhugii dhexdoodii faasilun mid kala saara, faasilkaasoo yumkinu uu suurtagal yahay dafcu la difaacidiisa, oo min kalaamin kalaam ah faasilku, ow sukuutin aamus ah, ow kayrihima ama qayrkood ah, lam yasixil istinaau istinihii ma ansaxayo. Wa cumila waxaana lagu camal falaa bilafdi lafdiga, lafdiga alcaami oo caamka ah. Hadday soo kala dhex gala mustanihii iyo mustathnaa minhugii faasil uu awooday inuu iska celiyo oo waaba hadlayba, cabiiddii axraarun markuu yidhi uu sheeko kale iska galay, meeshan boosa iigu yaallo waa ii beeco yaa iga gadaay, markaasuu kadib yidhi ilaa saciidan. Hadal uu khiyaar u leeyihu kaasu ahaa. Waxaa la leeyahay ilaa saciidan tan dambe maxal ma leh, hadalkaas hore waa go'ay, saasaa la leeyahay. Ow sukuutin ama aamus, iska aamusa, isaga iska aamusay suu fakaraayo isla nihu yaa kuu shaqayna hadda kuwaasu tage eh, uu kadib inta indhaha kala qaado yidhi maya kama maarmi kartu yidhi ilaa saciidan. Mar dambe si u aamusnaa ma lagaa yeelayaa la leeyahay, ama wax kalaa kala dhex galay, wax kalaa kala dhex galay. Marka waxaa la leeyahay lafdiga hore caamka oo ah cabiidii, la lafdigaas waa caam, waa jamcun mudaafun ilaa macrifa, kaasaa lagu dhaqmaa. Waxaa la leeyahay wuxuu addoon lahaayoo dhan waa xoraa la leeyahay, kaasaa lagu dhaqmaa. Low qaala hadduu ku yidhaahdo lisawjati xaaskiisa anti adiga daaliqun waad furan tahay alaaan saddex, uma sakata uu aamuso, aw jacala ama uu gudagalay yatakalamu inuu la hadlo la sheekaysto maca sadiiqin saaxiib la jirkiis, saaxiibkoo lahu asaga u sugnaaday, uma qaala kadib uu yidhi ilaa dalqatan hal midoo soo reebtay maahane. Kadib uu inta soo kacayuu yidhi hal dalqad oo aanan ku darsanoo soo reebay maahane, lam yasix ilistithnaa istinaha ma ansaxayo. Wa tadluqu waana ka furmee alaaan saddexday kaga furmee, li'annahu shaniyi fusila waa la kala saaray bayna almustathnaa iyo walmustathnaa minhu bifaasilin faasila lagu kala saaray, faasilkaasoo yumkinu suurtagal uu yahay dafcuhu la difaacidiisu, wax uu iska dafci karo ayaa kala dhex galay mustanihii iyo mustathnaa minhugii. Walow qaala hadduu yidhahda cabiidii addoommadaydu axraarun, uma sakata uu aamuso, aw takallama ama uu ku hadlo bikalaamin hadal, hadalkaasoo fii mawduucin arrin ku saabsan mawduuco aakhara kale, wadaalika mihaalkii ka masalatin cilmiyatin masale cilmiguu ka hadlay, aw binaa'i daarin guri dhismihiisuu ka hadlay, uma qaala wuxuu yidhi ilaa saciidan, saciidoon ku jirin maahane uu leeyay, waa mar dambe. Lam yasix ilistinaau istitnuhu ma ansaxayo. Wayactiqu waxaana xoroobaya jamiicu cabiidihi addoommadiisoo idil waa xoroobayaan, dhammaan addoommadiisoo dhan waa xoroobayaan. Wa minhum addoommada xoroobayana ka mid ahaaday saciidu, saciidaana ka midaba kuwa xoroobaya. Walow qaala hadduu yidhahdo nisaa'i dumarkaygoo dhan afaruu qabay dawaaliqu waa kuwa furanuu yidhi hal mara, daqiiqadaasay wada dhaqaajiyeen. Uma cadasa waa hindhisay miraaran dhowr mar, dishka dishka waa ku celiyey saddex. Uma uqmiya calayhi waaba la miir daboolay haddana naxdintii meeshii waxba ma hayo. Falama stayqada markuu soo baraarugo naxdintii ama murugadii ka soo miiraystay, qaala wuxuu yidhi ilaa salma, islaanta salmaahu kuma jirto kuwa aan furay, iyo wa salwa midda kaloo salwaa, laba laharu is yidhi markuu soo naaxay. Saxa alistinaa waa ansaxa, waa ansaxa, sababtoo ah waxa kala dhex galay wax uu asagu khiyaar u leeyahay maaha, waa hindhisyo iyo waxa weye miirdabool, labadaba waa wax daruuri ahoo iskaga qasbanaa ee wuxuu khiyaar u lahaa maaha. Maca wujuudilfaasili mid kala saaray joogitaankiisa la jirkiisu ansaxaa, li'annahu shaniya laa yumkinu suurtagal ma ahan dafcuhu dafcu lfaasili faasilkaas iska difaacidiisa, waxuu isagu iska difaaci karo ma ahan. Wa haadaa qowlkaas aan marnay oo ah in saas loo kala qaado oo la yidhaahdo faasil uu isagu iska dafci kara hadduu kala dhex galana ma ansaxayo istidnuhu, haddii uusan kala dhex gelin ee uu kala dhex galo faasil uusan isagu iska dafci karinoo daruuriyana waa ansaxaa qowlkaas. Wa haada kanu ra'yu akar alusuuliyiin, waa usuuliyiinta inta ugu badan ra'yigooda, inta ugu badan ra'yigay mareen waa ra'yigaas. Wa hunaaka halkaas ra'yun ra'yi ayaa ahaaday, ra'yigaasoo wajiihun toosan, ra'yigaasoo sadarahu uu hormariyey ra'yiga almusanifu musanifka Cuthaymiin ah biqiila uu ku bilaabay qiila. Qiiladana waxay waa siiqatu tamriid oo waxay tusaydaa qowlka soo socda in la daciifina, haddana markuu dhammeeyna asagaasuu rajaxay. Marka dhinac haddii laga fiiriyo qowlku waa xoog yar yahayo, waa qowl qaliil min culamaa usuula qabaan, sidaas darteed Cuthaymiin qiila ugu bilaabay. Markii dambena wuu rajaxay oo min xaysu daliilu isagaa raajixa qowlku. Marka dhinaca horena qiiluu ku bilaabay isagoo tusaya In agarka usuuliyiintu aysan qowlkan qabin ee qaliilun min ahli lusuul ay qabaan. Markii dambena wuxuu ku rajaxay daliilkiisa. Wa hunaaka halkaas ra'yun ra'yi ahaaday, ra'yigoo wajiihun toosan, ra'yigoo sadarahu uu u hormariyey almusanifu biqiila, uma rajaxu ra'yigaas ayuu rajaxay. Wahuwa ra'yigaas ana alistinaa istinihii yasixu waa inuu ansaxaa maca wujuudilfaasili, faasil helitaankiisa la jirkiisa, faasilkaasoo min kalaamin kalaam ah oo sukuutin aamus ah oo qayrihim ama qayrkood ah. Waxa weeyaan ama faasil ha kala dhex galo kalaam ah, ama sukuut ha kala dhex galo, ama wax kale ha kala dhex galo, waa ansaxa, laakiin shardi iyagana waa kana shardigaanay dhigayan qoladan. Idaa kaana hadduu ahaado mawduucu lkalaami hadalka mawduuciisu waaxidan mid. Waxay leeyihin shardi waxaa ah hadalkii horeeto oo mustathnaa minhugu ku jiray iyo hadalka kala dhex galay inay isku kalaam u yihiin oon mawduuc kale la gelin, kaasaa shardiya. Waa in isku mawduuc laga hadlaayey. Marka waxay leeyihin waxba kala dhibi maayo hadalka soo kala dhex galay, laakiin waxa wax dhibaya wuxuu yahay ayadoo mawduuc laga hadlaayo mustathnaa minhugu uu sheegay inuu mawduuc kale galo, kadibna inta ka baxo kii ku laabtay yidhi waxbaan ka soo reeba, kaasuu ma ansaxayay yidhaahdeen. Haddii mawduuc ama baabka laga hadlaa isku mid uu yahay, faasilka soo kala dhex galay waxba kama dhibaayay yidhaahdeen. Kamaa low qaala hadduu yidhaahdoo kale cabiidii addoommadaydu axraarun waa kuwa xor ah, li'annahum fiiri mustanihii waa soo socda, hadal kalaa kala dhex galay, laakiin hadalku wuxuu la xidhiidhaa mustathnaa minhugii. Markaasuu yidhi li'annahum addoommadaydu yaxfaduuna alqur'aana, qur-aankay xifdisan yihiin, addoonnimo ma astaahilaan, waxay astaahilaan in ilaahay keliya addoon u noqdaane, dad addoomma loogama dhigi karo. Wa yuxaafiduuna waana ilaaliyaan cala salaati, salaadana waa ilaaliyaanoo aaday ugu dadaalaan. Fa qaalat imra'atu xaaskiisiyaa tidhi dac lanaa waaxidan, ee mid nooga tag, yakuunu lanaa noo noqdo khaadiman adeege. Fa qaala markaasuu yidhi ilaa zaydan. Waa ansaxay yidhahdeen kaasoo kale, maxaa yeelay hadalka ku kala dhex jira hadda hadal dheera kala dhex galay. Fiiri, cabiidi axraarun maxaa ku kala dhex jirta? Liannahum yaxfaduuna alqur'aana wa yuxaafiduuna cala asalaa. Faqaalat imra'atu dac lanaa waaxidan yakuunu lanaa khaadima. Hadal dheer a ku kala dhex jira, laakiin hadalkaas dhammaantiis isla mawduucii ka hadla. Hadal hadda mawduuc kalaa maahan. Addoommadan iyo xorayntooda cillada loo xoreeyey iyo cilladay u dalbayda in mid la soo celiyo, waxa dhan waa isku mawduuc, kama baxsana. Marka waxay yidhahdeen hadday isku mawduuc yahay waa ansaxaya istitnuu, waa ansaxaya, waa ansaxaya. Amaa idaa akhada hadduu gudagalo fii kalaamin hadal, hadalko aakhara kale, kamaa low qaala hadduu yidhaahdoo kale limra'ati islaamtiisa anti daaliqun, adiga waad furan tahay, alaaan saddex, uma shtaraa uu gato ardan dhul, wa taqaadaa uuna dalbado in loo gudo qardan dayn laga qabay. Baabkanuu iska galay, dhuluu gato, dhulkan waa waxa wey imisaad iga siisayda, nin dhul beecsaya waa intaas waa kaa siistay, adigu daynkan kugu lahaa isii uu mid kale yidhi. Kadib uu inta soo laabtay, uma qaala wuxuu yidhi ilaa dalqatan, hal dalqoonan ku furin marka laga reebo. Marka waxaa soo kala dhex galay mustathnaa minhugii oo ahaa waxa weeyaan anti daaliqun alaaan, alaaan taasa mustathnaa minhu ah, iyo mustathnihii oo dalqatan ah, hadalkan dheer oo ah gurigan uu gatay oo uu la soo wareegay, daynkan uu dalbaday, labadaasaa soo kala dhex galeen, labadaba ajnabiyay ka yihiin. Marka kaasoo kaleeto waa laysla ogolya, qoladii hore hadda maba ogolayn, qoladan dambena ma ogola. Kaasoo kaleeto istisna kuma ansaxayo, ma ku ansaxayo. Maxaa yeele haddii sidan la yidhaahdo wax islaana oo saddex ku furmi lahaa maba jiraan, maba jiraan. Sababtoo ah nin kasta ee waxa weye saddex ku furaa suur danihiisa u wato, markuu shanlaayuu dhihi lahaa ilaa waaxidan, midaan ka reebta marka laga reebo, ilaa dalqatayn, labaan la haray marka laga reebo. Marka maba dhacdeenba, maba dhacdeen, maba dhacdeen, nadarna ma xirmeen, shardi ma xirmeen, dhaaru ma dhacdeen, kafaaro qof laguma yeesheen, qof walbaaba istinaasu daba dhigi laha. Waa in la helaa marka wakhti ay ka go'day qofka oo uusan wax ka soo reebi karin wixii tegey, waa in la helaa. Haddii kale wax fulaaya male. Nin kasta waxa weyan hadhow markuu shallaayo meelaha uu qiilraadiska war gabar saddex lagu furay qiil maleeday la wareego, maba aadeenba, oo wuxuu dhihi lahaa ilaa dalqatayni hadda la haray marka laga reebo saddexdii hore. Marka saasuu dhihi lahaa. Marka wuxuu uhi amaa idaa akhada hadduu gudagalo fii kalaamin hadal, hadalkaasoo aakhara kale, kamaa low qaala hadduu yidhaahdoo kale limra'ati islaantiisa anti adiga daaliqun mid furanaa tahay alaaan saddex, uma ishtaraa uu soo gato ardan dhul, wa taqaada in loo gudo uu dalbado qardan dayn, uma qaala markaas kadib uu yidhahdo ilaa dalqa, fa innahu shaaniya laa yasixu ma ansaxayo alistinaau, istinihi ma ansaxayo. Maxuu ansixi diiday? Lianna mawduuca alfaasili midka kala saaray mawduuciisa baynahu mustathnaa iyo wa bayna almustathnaa minhu muqaayirun waa ka duwan yaha lahumaa mustathnaa iyo mustathnaa minhuga.
Labadaba waa ka duwan, waa qayrkood. Wa wejhu rujxaani haada alqowli, qowlkan raajaxsanaashadiisa wejkeeda, wejka uu raajixa ku yahay oo uu ku miisaanka badan yahay, ilaa qowlkaanuu rajaxay Cuthaymiin, annahu wejkan dalla waxaa tusay calayhi wejka korkiisa xadiiu bnu Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas xadiidkiisiiya tusay radia allaahu canhuma, ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay: inna haada albalada, beledkan, xaramahu llaahu, Ilaahay baa xaram ka dhigay, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, ciraryaalka iyo dhulalyaalka maalinkuu abuuru Ilaahay xaram ka dhigay. Laa yucdadu, lama gooyo, shawkuhu, qodaxdiisa, walaa yuqtalaa, lama gurto, khalaahu, cawskiisa, ay cushbuhu, cawskiisa, alratbu ee qoyan, cawska qoyan lama gurto. Faqaala Alcabaas wuxuu yidhi, oo khalaagaasuu fasirayaa, cushbuhu alratbu waa cawskiisa qoyan lama gurto. Faqaala Alcabaas, Cabaasa wuxuu yidhi radia allaahu canhu, Cabaas ibni Cabdilmualiba nabiga wuxuu ku yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ila alidkhira, baldhoolaha marka laga reebo, baldhoolaha nooga reeb, fa innahu baldhoolaha liqaynihim, dadka tumaalkooda u sugnaadayo, waxa way ninka birta tumayaa dabka ku holcista oo ku shita, wa buyuutin, guryahoodana oo u sugnaado, sanqaafkaas kore aa la saartaa. Walqaynu uu ku yidhi shiiku waa kuu fasiraa qaynka. Walqaynu huwa alxadaadu, waa birtunka, ninka birtunta birta tuma waa midkaas weeyaan. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: ila alidkhira, baldhooluhu kuma jiro, waa la goosan karaa isaga. Fa haadaa kan oo ah ila alidkhira istinaa'un, soo reebid weeye, istinahaasoo saxiixun saxiixa, waana ansaxay istinihii. Hadda baldhoolihii waa la gurtaa, waa bannaanye, waa bannaanye. Fa haadaa kanu istinaa'un, istina wey, istinahaasoo saxiixun saxiixa, maca wujuudilfaasili, mid kala saaraya isagoo jiro. Muxuu ansaxay? Waa likowni lkalaami, hadalka ahanshadiisa, waaxidan, isku mid uu yahay. Hadalka fiiri, waxaa kala dhex galay mustatnihi iyo mustatna minuga. Maxaa kala dhex galay? Walaa yuqtalaa khalaahu, cawskiisa lama gurto. Markuu intaas nebigu yidhi ayuu faqaala Alcabaas radia allahu canhu: yaa rasuul Allah, ila alidkhira. Marka hadalku waa isla cawskii yaan la gurintiya laga hadlaa. Idqi rasuulka Allah noo soo reeb uu leeyahy. Fiiri, markaasaa nebiguna yidhi ila alidkhira fa inahu liqaynihim wa buyuutihim. Waa isla hadalkii, intaasoo dhan ku kala dhex jirtaa, waa isla hadalkii oo waxay ka hadlaydaa dhammaanteed geedkan waxa weeyaan oo nabigu yidhi lama goy karo ayay ka wada hadlayaan. Marka waa hadal isku mawduuc ka hadlaya. Wakhtaara wuxuu doortay Ibnu Taymiya raximahullah annahu shani yajuusu, waxaa bannaan, alfaslu, kala saarid, bayna almustathnaa waalmustathnaa minhu, mustathnaa iyo mustathnaa minhuga in lagu kala saaro, bizamani lyasiiri, waqti yar, wax yaroo qofka xoogaa u neefsado xoogaa kale iyo maadaama intuu daa'im qofku yahay filmajlisi, meeshii qof fadhiya intuu meeshii joogoba in la kala fasli karo ayuu doortay, oo wax laga soo reebi karo mustathnaa minhugii hore in wax laga soo reebi karo. Wamaa kii habata hadda halkan wuxuu uga jawaabayaa Cabdullaahi bnu Cabbaas ayaa waxaa laga wariyey, shiikhuna waaba ka sugnaadayuu yidhiye, in istinuhu ansaxayo walow bacda siniin ba Allah ka dhigay, walow bacda siniin ba Allah ka dhigo inuu ansaxayo ayaa laga wariyey. Hadalkaas laga wariyey marka ayaa fuqahadii aad iskugu khilaafeen, maxaa macnihiisa lagu xambaaraa? Sababtoo hadalkaas haddii lagu xambaaro istinihii xukunkii horeeto ridayey oo wax ka beddelayey oo takhsiiska ahaa, haddii lagu xambaaro dalaaq oo waxa weeyaan hal ka badanu adduunka kama dhacayo, kulli mid kasta oo la rido waxba laga soo reebi laha. Qasam qof dhaartayna kafaara kula waajibi mi, nadar qof uu galayna kafaara kula waajibi mi. Marka wax alla wixii horay loo yidhi waxbaa laga soo reebi karaa, taasna inay baatil tahay qof kasta waa fahma. Marka hadalkan maxaa loola jeeda? Dadkii qodaba siyay u arkeen, kuwa iska dhiiradeen waxay yidhaahdeen afarta madhab u khilaafsan yahay, macno male mar hadduu afarta madhab khilaafsan yahay, sida Axmed Saawi oo kale. Axmed Saawi isagu saasuu yidhi xaashiyada oo Jalaalaynka, Suuratu Kahfi: walaa taquulanna lishayin innii faacilu dalika hadaa ilaa an yashaa Allah wadkur rabbaka idaa nasiita. Halkaas way ku jirtaa, qowlku ku jira. Qofna hadhihin waxaasan berri samaynaa ilaa inaad ku darta maahan in sha Allah ayaa Ilaahay yidhi. Walaa taquulanna lishayin innii faacilu dalika hadaa ilaa an yashaa Allah.
Weligaa ha dhihin waxaasan berri samaynayaa ilaa inaad tidhahda maahan insha Allah, sababtoo haddaan Allaah doonin maad samayn kartid. Saasaa Ilaahay amr. Markaysaa Rabbulcaalamiin isagaana abuuro, aad noo yaqaana inaan halmaami karnee, wadkur rabbaka idaa nasiitu, Ilaah yidhi. Haddaad halmaantana Rabbi xus markaad soo xasuusato. Marka Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi sanad kadib baa la ka dhigee qofku istinihii waa la imaan karaa. Marka istinihii isaga Axmed Saawi wuxuu ula jeedaa, wuu yidhi daad tiraa waxaasan samayna ama wallahi waxaa samayma ama nadar aad gasho ama waxa weya hadhow istinihiiad la imaanee, kafaaradiina wuu kaa ridaya, ismigiina waad uga badbaadayda. Marka wuxuu yidhi qowlkan si u waday markuu adugu aqwaasha ku jirtay sheegay aqwaal badanoo ka mid ah, uu yidhi qowlkan wuxuu khilaafsan yahay afarta madhabood, mana bannaana in la qaato afarta madhab wax khilaafsan, qowl qaabsan ma bannaana in lagu daydo cid khilaafsan afartaas madhab ma bannaana. Markaasuu yidhi hadduu rabo aayad qur'aan ha haysto qofkaas oo ha deliisho, hadduu rabana xadiis saxiixa ku yidhi, hadduu rabana qowl saxaabi. Markaasuu kaba sii daray oo wuxuu ku hadlay hadalkii uu yidhi Imaamu Shinqiidi, qof muslim sheegaa hadal ka baadilnimo badan kuma hadli karo. Oo wuxuu yidhi maxaa yeelay yidhi daahirka qur-aanka iyo sunnada min usuulilkufrihi ka mid yihiin, gaalnimada usuusheeda xididada gaalnimadu ka soo baxdo waaba qur-aanka daahirkiisa iyo waxa weeyaan iyo xadiidka daahirkiisa. Halkaasuu ka ridi. Waa hadal qof kastoo Ilaahay rumaysan ka jariircoodo. Soo ma jeedid in qur-aanka iyo sunnada daahirkoodu ay noqdaan, ilaa daahirka waa macnaha ay caday tusayaan. Soo ma jeedid? Marka hadalkaas oo aad u baadilka badanoo Maxamed Alamiin Shinqiidi si aad u dheer uu ku ridiyey Suuratulqitaal sharxeeda markuu marayo Adwaa'ulbayaanka, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qaadigii wakhtigaas ee nin sunniyaha oo qaadigii wakhtigaas Qadar joogayna risaalow keligiis kaba alifayba uu ku ridiyey Axmed Saawi. Marka waa hadal aad u khatara. Culimmada gobol laakiin muxaqiqiinta ah waxay uga jawaabeen si aad u qurux badan, waana sida Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir iyo a'immada muxaqiqiinta tafsiirku ay mareen. Waxay yidhaahdeen haddaad tidhaahdo maalan wallaahi saasaan yeelaa insha allaahu, saddex faa'iidaad helayda. Kow, horta imtihaal amarkii allaad qaadato, Ilaah uu ku yidhi walaa taquulanna lishayin innii faacilu daalika hadaa ilaa an yashaa Allah. Amarkii nin qaatayo imtihaalkii waa kow horta. Faa'iidada labaad, haddaad arrintood ku dhaaratay inaad samaynayd aadan samayn, ku dambaabi maydi, ismigii waa kaa dhaca, kafaarana laguma laha. Saddexdaas faa'iidaad ka helayda insha allahdaas, insha Allah saddexdaas faa'iidaad ka helayda. Haddii marka aad halmaanto oo waa dambe ay kugu soo dhacdo oo aad tidhaahdo insha allaahu, laba kama helaydi. Arrintii aad ku dhaaratay waa samaynaa, haddaadan samayn dembi kaaga dhicma, waa ku dambaabi, kafaaradiina waa kugu laasimay, kaa leexleexame. Laakiin hal faa'iidaad helayda markastoo xasuustaad tidhahdo waa maxay? Imtisaalkii amar qaadashadii waad fartoontay, intaas helayda. Waxaana taas u daliilha yidhaahdeen adduunkaba kafaara qofkuma waajibteen haddii mar alla markii lala yimaado insha allaahudan waxa weeyaan ay kafaaradii ku dhacayda, ismigiina ku dhacayo, dalaaqna ma dhaceen. Nin kastoo laba ku furay ama saddex ku furay walow bacda siniin uu dhiila waxa weyan ilaa dalqa ilaa dalqatayn waxbuu iskala hari laha ilaa insha Allah. Marka waxa weeyaan wax dhici kara iyo wax kala soco karaba sharciga islaamka laguma arkeenoo ummaddu ay ku dhaqmi kartaba. Marka waa mamnuucna inay saas noqoto. Marka macnahaas muxaqiqiintu ay ku fasireenuu halkan Doctor Qaasi kugu keena, wuxuu ku yidhi wamaa kii habata ka sugnaaday can Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma oo min annahu yasixu inuu ansaxayo ta'khiiru listinaa, istinaha dibdhigiddiisa, walow bacda sanatin, sanad kadib baa alla ka dhigay. Fa jawaabu maagaas jawaabkiisa cinda almuxaqiqiina, culammada muxaqiqiinta agtoodana ugu jawaab ah, anna muraadahu Cabdullaahi ibni Cabbaas muraadkiisa alistinaa'u waa soo reebid bimashii'ati illaahi, mashii'ada ilahay wax lagu soo reebo. Horta ilaadan kama hadlayo wax lagu soo istinoodo adawaalis istinaa ee insha Allah wuu ka hadla Cabdullahi ibni Cabbaas.
Oo hadhow markaad soo xasuusato insha allahu dheh uu ka hadlaa, ee kama hadlaayo ilaa kadaa dheh oo adawaatulistitnaa kamaba hadlayo. Ee istinaa uu ka hadlaa waa mashiicada, waana sharciga waa la yidhahdaa insha allahda istinaa waa la yidhaahdaa. Taas waa mid. Marka wuxuu yidhi wamaa kii habata ka sugnaaday can ibni cabbaasin radia allaahu canhuma oo min annahu shaniya yasixu inuu ansaxayo ta'khiiru listinaa, istinaha dibdhigiddiisa walow bacda sanatin sanad kadib Allah ka dhige, fa jawaabu maagaas jawaabkiisa cinda almuxaqiqiina muxaqiqiinta agtooda xaaluu ahaaday anna muraadahu amase cinda almuxaqiqiina ugu jawaab ah anna muraadahu Cabdullahi bni Cabbaas ujeeddadiisa alistinaa'u waa istine bimashii'ati illaahi, ilaahay mashii'adiisa wax lagu istinoodo tacaala, ilahay waa sarreey oo insha allahu la yidhaahdo. Fa idaa nasiya hadduu halmaamo dheh shaksun qof an yaquula inuu yidhaahdo fii xalifi dhaarashadiisa wa fii kalaamihi hadalkiisa insha allaahu, insha allaahudi inuu yidhaahdo hadduu halmaamo wadakara uuna soo xasuusto walow bacda sanatin sanad kadib baa laka dhigee, fa sunnatu sunnadu waxay tahay an yaquula inuu yidhaahdo daalika insha allahudi imtisaalan liamri illaah, ilahay amarkiisaan si uu fuliyo, liyakuuna si uu u noqdo aatiyan qof la yimid bisunnati dariiqada ilaahay u jideeyey. Sunnada hadda amarka ilaahay oo la fulinayo dhamaa loola jeeda, diinka ilaahay jideeyaa loola jeeda. Liyakuuna si uu u noqdo aatiyan mid la yimid bisunnati dariiqada ilaahay u jideeyey, xataa walow kaana haba ahaado tadakurka iyo xasuusashada bacda alxinfi maruu dembaabay ka gadaal, wallaahi saas inaanan yeelayn uu yidhi, markaasuuba sidiina yeelay, waaba ku dembaabay, soo ma jeedin? Xinfiga laba macna loo isticmaalaa, ismiga waa loo isticmaalaa oo shayga markaa inta ku dhaarato dhaartii ay kaa jabtaa la yidhahdaa. Marka jebidda dhaartana xinfi waa la yidhahdaa, dembigana waa la yidhahdaa, labadaba. Marka dhaartii xataa maray jabtayba Allah ka dhigo bacda alxinfi, mar dhaartiiba jabtay kadibba ha ahaato hadday rabto. Walow kaana haba ahaado tadakurka xasuusashadaas aad soo xasuusatay bacda alxinfi jabiddii dhaartu jabtay kadibba ha ahaado. Walaysa muraadu Cabdullahi bni Cabbaas ujeeddadiisu ma ahan alistinaa istinihii alladii istinihii yarfacu kor yeelayey alxinfa jebidda dhaartu jabto wa yusqidu ridayey alkafaarata kafaarada. Oo moogtahay haddaad hadda tidhahdo wallaahi saasaan yeelay insha allahu oodan yeelin, dhaartaadii ma jebin. Xayl awalan insha allah ku xirta allaan doonina lagu leeyahy, kafaarana laguma. Laakiin waxaad tihi wallaahi saasaan yeelaya, mana aadan yeelin, xinfiyaad ku dhacday, dhaartaadii waa kaa jabtay, waad ku dambowday, marka kafaarana waa lagugu leeyahy. Marka hadday rabto ha ahaato mar dhaartii xataa kaa burtay oo kafaaradii lagugu yeeshay, hadday rabto ha ahaato, insha allahdu waa sunna inaad la timaada. Waxay kuu faa'iidaynaydaana waa maxe? Imtihaal, inaad qof sunnadii ku dhaqmay noqoto. Halkaana qiso hariibuu sheegaya, qiso hariib ah. Boqorrada cajaa'ibtooda wax kasta waxay ka hormariyeen dowladda ilaalinteeda. Boqorrada waa cajaa'ib. Dowladdii Cabbaasiyiinta boqor ka mid ah Haaruun Rashiid waxa weeyaan u yeedhay faqiihii weynaaye ardayga Abu Xaniifa Abu Yuusuf Alqaadi. Markaasuu yidhi ni waxaad iiga sheekaydaa, bal ii sharax madhabka Cabdullahi bn Cabbaas. Iyaguna Cabbaasiyiini moogta, marka qabiil ahaanay xoogaa ugu tacasubi rabaan. Niyaho Cabdullahi bni Cabbaas madhabka uu ka qaba istinaa iiga war. Marka waxaa muuqata Abu Yuusuf Alqaadi laftirkiisuna inuu u fahamsanaa istinaha Cabdullaahi bni Cabbaas inuu ka hadlaayo shay horay qofka u yidhi inta wax ka soo reeba xukunka inuu burayo, inuu saas u haystay aa muuqata ee sidaan muxaqiqiinta u fasiran uusan u fasirin. Markaasuu yidhi wuxuu ka qabaa hadalkii horaa la haleeshiine, saasuu ka qabaa. Haa, wuxuu yidhi laazim waay, anigu soo ma ahi imaamkii muslimiinta, laazim wey madhabkaas fadwo, wax kale ha fadwoon, madhabka Cabdullaahi waa inaad dadka u fadwootaa. Qofkaad aragto oo istifna wax kaa weydiiye madhabka Cabdullahi bni Cabbaas waa in la nooleeyo bis. Abu Yuusuf Alqaadina wuxuu ahaa yaale laba sifo cajiib lahu ahaa. Su'aalaha ku yimaada horay kama jawaabi jirin, nin ta'ani badan waa ka fiirsi badan, aad waxa weeyaan hadalka u hela. Markaas ma saas ahaa? Laakiin waxaan kuu sheegayaa wakhtigaasna dowladda waxaa la samayn jiray wakhtigii dambe xoogaa inta khilaafaad barta ayagu waxay ka riteen markaas dowladda nimanka umawiyiintii oo ka horreeyey ay ka riteen, marka iyagana in laga ritay ka cabsanaya. Marka waxaa la sameeya beecada marka la qaado imaamku qaadaa dadka mid mida inta loo qabto waxaa la leeyahay Inaad i addeecayd ma kugu wallaahiya, haa, kugu bilaahiya, haa, ma kugu tallaahiya, dhaaraa la marsiina. Haye, xilahaagoo dhan ma ku furayn in haddaadan i addeecin? Haa. Addoommadaadoo dhan xor ma yihin haddaadan i addeecin? Haa. Saasaa loo adkeeya. Marka nin walbaadan imaamkaas waa ilaalinaa, maxaa yeele hadduu khilaafo islaam waa ka furmayan, addoommaduna tegaya. Aadaa loo adkeeyo. Markaasuu yidhi haddii un madhabka anu waa yeeli karaa, lakin waxaan kuu sheegayaa madhabka Cabdullaahi haddaan dadka u sheego in baycada dadka aad la gelayda kaa fasaadayda. Oo say iiga fasaadayda? Wuxuu yidhi qofku waa kuu xila dalaaqa, addoommadu xorayna, waa kuu dhaara, markuu xagga tagu leeyahay ilaa fulana wa fulana wa ilaa fulan wa fulaan wa ilaa kada in sha Allah, wixii o dhan saas uga baxa. Khalaas, wuxuu rabanaa kugu samaynaa. Ma saasaa uu yidhi? Haa. Ilaahan kugu dhaarshay, hal qof ha iiga sheegin, hal qof masaladaas, hal qof ha nooga sheegin madhabkaas, ha nagu faafin madhabkaas, laazim weeye. Badanaa qaraabadiisa maahane dadka kuugu jeclay masalada mar ay dowladnimada ka hor imaanaydo tii uu soo guuriy halkan. Marka wuxuu yidhi waa min latiifi maa, shaykiisa hariibka waxaa ka mid a. Latiifka waxaa la yhahdaa maa khafiya macnaahu, kalaamka kalaam latiif ah, hadalka macnaha aad u xeel dheer, macnihiisu fog yahay. Waa min latiifi maa, shaykiisa xeesha dheer leh waxaa ka mida yuxkaa la sheego ana Rashiid, Haaruun Rashiid, istadcaa wuxuu u yeedhay Abaa Yuusuf Alqaadi. Abaa Yuusuf Alqaadi waa ardaygii Abu Xaniifa faqiiha. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: kayfa, sidee buu ahaa madhabu Ibni Cabbaas, Cabdullahi Ibni Cabbaas madhabkiisa, fil istitnaa'igu madhab ah, bal madhabkaas wuxuu ka qabay ii sheeg. Fa qaala wuxuu yidhi: yulxaqu, waa la haleeshiina istinaha, cindahu Cabdullahi Ibni Cabbaas agtiisa, bilkhitaabi, hadalka hore la haleeshiina. Markaas wax ka soo ridaayde sida muxaqiqiintu laakiin yidhahdeen saas maaha. Wayatagayaru alxukmu bih, waana isku bedela yidhi xukunku, xukunkuna waa isku bedela haddii dib dambe lagala yimaado, walow bacda zamaanin, zaman kadib Allah ka dhigay. Fa qaala wuxuu uhi: cazamtu calayka, go'aan weeye, waxaan go'aan kaaga dhigay an tuftiya, inaad u fadwoto bihi madhabkaas. Cazamtu calayka, dushaada waxaan ku go'aamiyey an tuftiya bihi, inaad qowlkaas fadwooto, walaa tukhaalifow, aadanna khilaafin. Wa kaana Abu Yuusuf wuxuu ahaa latiifan, nin xeel dheer, aad u xeel dheer, fii maa yuuridu, waxyaalaha ku soo aroora, su'aalaha ku yimaado wey, waxyaalaha ku soo aroora aad nin meel fog ka fiiriyu ahaa, muta'aniyan, nin kaadsadu ah oon degdegin, fii maa hadalka yaquulu uu leeyahay. Fa qaala wuxuu yidhi: ra'yu bnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ra'yigiisu, yufsidu calayka, wuxuu kaa fasaadinaa baycataka, baycadaada, li'annahu sha'niye man xalafa laka, qofkii kuu dhaarta, wa baayacaka, ballan kula galaa, yarjicu, waa u laabaa, ilaa mansilihi, gurigiisa, fa yastatnii, waa soo reeba intuu isagu rabo, wax alla wixii uu maray uu intuu raba ka reebana. Fantabaha Rashiid, waa soo baraarugay marka Rashiid imaamkii waa baraarugay khuduurada meeshan ka soo fool leh. Wa qaala wuxu uhi: iyaaka an tucarifa annaas, waan kaaga digaya dadka inaad barto madhabkaan. Iyaaka an tucarifa annaas, waxaan kaaga digayaa dadka inaad barto madhaba Cabdullahi bn Cabbaas madhabkiisa, fii daalika, masaladaasna ugu madhaba. Anuu masaa'ilka kale kama hadlayo Cabdullah, laakiin mas'aladaas qowlka uu ka qabo qof ha nagu barin. Waktumhu, qari, qari masaladaas. Halkaasuu ka ridi. Waa noocaas. Marka waxa weeye boqor asaga dowladdaas wixii ilaalaaya in la sheeguu rabaa maahane wax kale in la sheega ma rabo. Athaani, shardiga labaad. Shardigii koowaad oo istinaha wuxuu ahaa in waxa weeyaan uu itisaalo mustatnaa iyo mustatnaa minhugu xaqiiqatan oo xukman. Shardigii labaad. Athaani, shardiga labaad, anlaa yakuuna almustatnaa, mustatnuhu waa inuusan noqon kula almustatnaa minhu, mustatnaa minhugii dhammaantiis, ow akara, ama wax ka badan, min nisfi almustatnaa minhu, ama mustatnaa minhuga niskiis wax ka badan. Laba shay mid waa inuusan noqon mustatnihii, waa inuusan noqon mustatnaa minhugii oo dhan. Tan labaadna mustatnaa minhugii barkiis waa inuusan ka badnaan, mustatnaa minhugii barkiisna waa inuusan ka badan. Marka mustanaha inuusan mustatnaa minhugii oo dhan noqonin waa shardi muttafaqa, waa shardi muttafaqa ilaa qowl shaadoon macno lahayn maahane. Laakiin inuusan ka badan nis waa masale khilaafiya. Shardigaas xanaabilada unbaa shardisata, xanaabilada ayaa shardiyaan, Imaam Axmed ayaa shardiya. Allaa yakuuna almustatnaa, mustatnihi waa inuusan noqon kula almustatnaa minhu, mustatnaa minhuga dhammaantiis, aw akara, ama wax ka badan, min nisfi almustatnaa minhu, mustatnaa minhuga niskiis.
Fa in kaana almustathnaa mustathnii hadduu noqdo mustaqriqan mid maashaynaya lilmustathnaa minhu, mustathnaa minhugii dhammaantiis, lam yasix ilistinaau, istinihii ma ansaxayo biitifaaqi alusuuliyiin, usuuliyiintu siday isla ogol yihiin. Laakiin qowl shaadaa jira waan la ictibaarine. Qowl Ibnu Dalxa, nin la yidhahdo Ibnu Dalxa Alandulusi Almaliki, waxa weya qowlkiisaa jira. Ibnu Dalxa Alandulusi Almaliki ninkaas isaga wuxuu qabaa waa ansaxa mustanuu hadduu mustatna minhugiyo dhan xataa yahay waa iska ansaxa u qabaa isagu, laakiin sida ay dhammaan usuuliyiinta kale mareen ma ansaxayo. Kamaa low qaala hadduu yidhaahdoo kale nin hanti ku sheegana lahu calaya 10 daraahim, ninkaanu 10 dirhamu igu leeyahay, ilaa casharatan 10 uusan igu lahayn marka laga reebo. Fiiri, mustatna minugu casharu ahaa soo maaha, mustatniina wuxuu noqday cashara, haba ma reebin marka wuxuu u ogoliy hadalkii dhammaan laaqiyuu noqday. Fa inahu shaniya yalquu laaqiyuu noqonaa qowluhu qowlkiisu, qowlkiisaasu laaqiyu iska noqonaa, hadal macno lahaynu noqonaa, ilaa casharatan uu yidhi. Wayalzamhu waxaana ku waajibaya casharatun kaamila, 10 dhammaystirana waajib kugu ahlale. Waa la mid hadduu yidhahda waxa weye imra'atii daaliqun alaaan ilaa alaaan, waxaa la leeyahay hadal laaqiyaad ku hadashay, midkaan dambaa laaqiya, islaantiina saddexay ku furanta, khalaas qowlkii saddexday ku furmayda ah haddii la qabto wey, waa saas wey. Wakadee sidaasoo kaluu ahaaday in kaana almustathnaa mustatnuhu hadduu ahaado akara wax ka badan min nisfi lmustathnaa minhu, hadduu mustatnuhu noqdo mustathnaa minhuga barkiis wax ka badanna waa sidaasoo kale xugun. Kamaa low qaala hadduu yidhaahdoo kale lahu waxaa u sugnaaday calaya korkayga casharatun 10 ilaa sittatan lix uusan igu lahayn marka laga reebo. Fa innahu sha'niye hadda marka lix mustathnaa minhugii wuxuu ahaa 10uu ahaa, marka lixuu soo reeba afara hartay bar ka badanuu soo reebo. Fa innahu sha'niye yalguu laaqiyuu noqonaa qowluhu qowlkiisa uu yidhi ilaa sittatan, wayalzamuhu waxaa ku waajibaya casharatun 10 kaamilatun dhammaystiran. Lixdan aad sheegto iska sheeka waxaa la leeyahay laqwi ah oo aan macno lahayn. Wa haada kanu madhabuljumhuur, waa jumhuurta madhabkooda. Madhabuljumhuur meeshaas uu leeyahay hadduu la jeedo jumhuuru naxwiyiin waa sawaab, laakiin hadduu la jeedo jumhuur usuuliyiin, ilaa annagu cilmu usuulan ka hadlaynahay, sawaab ma ahan. Ee jumhuurtu qowlka kale qabaan oo qowlkan ka soo horjeeda, qowlkan qowlka ka soo horjeeday qabaan. Isaga laftigiisu in arrintaas la sheegay waa sheegi doonaa, waa kanaa fiiri. Wa qiila waxaa la yidhi yasixu waa ansaxayaa istinaa'u lakari, akar in la soo reebo, wa nusiba waxaana loo nisbeeyey liakar alfuqahaa, kaasaana sawaab akar alfuqahaa. Amaa inuusan ansaxayn waa madhabka xanaabilada, waa madhabka xanaabilada. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanno marka oo madhabkan akar fuqahaa laa yalzamuhu qofkii ku waajibi maa fi lmihaali saabiqi, mihaalkii hore oo uu yidhi lahu calaya casharatun ilaa sittatan, kuma waajibayo mihaalkaas ilaa arbacatun afara ku waajibayda, maxaa yeele lix waa iska reebo, waana ansaxaya, waana ansaxaya. Wa haada shardu shardigan oo ah allaa yakuuna almustathnaa kula almustathnaa minhu marka la leeyahay aw akara min nisfi almustathnaa minhu, shardigan laba qayduu leeyahay. Wa haada shardu shardigan muqayadun waa mid lagu qayday biqaydayni laba qayd. Alif, an yakuuna alistinaau istinuhu waa inuu ahaado min cadadin, marka la diidayo la leeyahay waa inaan mustanuhu noqon mustathnaa minhugiyo idil, waana inuusan niskiis ka badan. Waa marka mustathnaa minhuga wax laga soo reebaya ismu cadad uu yahay, ee hadduu sifo yahay dhammaan waa la soo reebi karaa, badanna waa la soo reebi karaa, ayadoo laisla ogolyahay badanaana waa la soo reebi karaa. Marka waa shardiga koowaad allaa yakuuna alistinaau min cadadin. Amaa in kaana hadduu ahaado istinuhu min sifatin, sife xaggeed haddii laga soo reebaa, fa yasixu waxaa ansaxaya alistinaau in wax la soo reebo, wa in kharaja aljamiicu dhammaanba ha soo baxo, dhammaan mustanihii ha noqdo mustatna minhugii, awil akaru ama inta badan. Wa sababu tafriiqi kala saaridda sababkeeda ana alcadada cadadku nasun nas ayuu ku yahay fii maa shay yatanaawaluhu uu gaarayo. Waxa weyn cadadku inta uu ku dhacaya nas uu ku yahay, maba aqbali karo wax kale. Hadda haddaan ku idhaahdo casharatun, wax aan ahayn ma aqbali karto 10. Miyaan dhihi karnaa casharatun 8? Ma la dhihi karo. Marka nas uu ku yahay Nas uu ku yahay. Sidaas darteeda dhammaan haddaad soo reebto hadalkii hore dhan macno uma aadan yeelin, uma aadan yeelin. Wadaalika kaasuna multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi sifati, sifada khilaafkeeda, fa hiya sifadu daahiratun daahiray ku tahay fiihi maa tatanaawaluhu, waxa ay ku dhacaydo sifadu daahiray ku tahay. Daahirkana muxuu ahaa? Lafdi macnahan si haaliba u tusaya, laakiin macno kale tan aqbali kara. Marka afraadda gobol inaysan ku dhicin waa aqbali kartaa, iyadu sifadu waa aqbali kartaa. Fa maalan tusaale ahaan qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa filxadiidi alqudsiyi uu ku yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, kullukum dhammaantiin jaa'ixun waa mid gaajoon, ilaa man qof marka laga soo reebo adcamtu anugu aan quudiyo. Fiiri man hadda mantaas ma waxaa jira wax addoommada ka midoo ka baxaya oo laleeyahay qaybtaas Allah ma quudiyo? Ma jiro. Ilaa mantaas dhammaan addoommadiyaa ku soo baxay. Mustathnaa minhugii wuxuu ahaa cibaadii, addoommada alloo dhan uu ahaa. Mantuna waa addoommadii alloo dhan, hal mid kama haraayo, sababtoo ah Ilaahay cidda uu quudiyo maha inta kale haddii la yidhaahdo miyuu jira addoon alle oon Allah quudin? Ma jiro. Idan marka mustanuhu maanta waa istiqraaqay mustathnaa minhugii, waxba kama reebin. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, kullukum dhammaantiin jaa'icun mid gaajoonayaatiin, ilaa man qof maan adcamtuhu anugu aan quudiyo. Saxa waa ansaxay fiihi qowlkaas istinaa'u lkulli, dhammaan in la soo reebay. Id in allaaha allah, id cille in allaaha allah yudcimu asagaa quudiya kulla alcibaadi addoommadoo dhan. Liannahu istinahaanu istinaa'un waa ansaxaydaasaa laga cilaynaya. Liannahudan waxay cilo u tahay saxa fiihi listinaa waa ansaxay. Muxuu u ansaxay? Liannahu kanu istinahaanu istinaa'un soo reebid weeye, min sifatina wax laga soo reebay, cubuudiyada wax laga soo reebay. Yaa cibaadii cubuudiyadaasa wax laga soo reebo waa sifo moogtahay addoonnimadu ee cadad ma aha. Sidaas darteeda waa ansaxay dhammaan in la soo reebo, waa ansaxay. Walow qulta haddaad tidhaahdo acdi sii man qof fi daari guriga ku sugan ila alaqniyaa, dadka waxhaystoodan siinayn maahane, aqniyada maahane inta kale sii haddaad tidhaahdo, oo wa kaana uu ahaado kullu man qof dhammaantiis fiihaa daarta ku sugan aqniyaa'a, aqniye ay noqdaan, saxa alistinaa'u waa ansaxaa.
Walam yucdaw la siina maa shay-an shay.
Waxa weya waxaad tidhi inta seke qofkan u dhiibtay acdi man fi daari ila alaqniyaa, ila alaqniyaa markii loo tegay waxay meeshii joogeen aqniyay noqdeen, ila alaqniyaadaasay ku wada baxeen dhammaan. Marka mustatna minugii mustatnuu noqdo waa soo baxay, waana ansaxa, waana ansaxa. Wa qowlu ilaahay qowlkiisa tacala, ilaahay waa sarreeya, ilaah uu yidhi: inna cibaadii addoommadayda laysa laka kuuguma sugnaanin ibliisow calayhim addoommadayda korkooda suldaanu sallid mid inaad ku sallidanto ood ku aad baadiyeydo, ilaa man qof ayaad ku sallidan tahay ittabacaka ku raacay min alqaawiina xaala uu ka mid yahay kuwa habaabay oo baadiyoobay, kuwa baadiyoobee lumay oo dariiqa ka lumay. Saxa waa ansaxa fiihi qowlkaas ilaahay dhexdiisa istinaa'ul akari, oo waxaa la soo reebay fiiri inta raacday shaydaan, intaasaa laga soo reebay. Intaas maahane inta kale shaydaanku kuma sallidmi karo, laakiin inta raacday waa ku sallidan yahy, soo ma jeedin? Marka inta raacday iyo inta aan raacin banu aadan yaa badan? Inta raacdaa badan. Marka agarkiyaa la soo reebay, agarkiyaa la soo reebay. Wuxuu yidhi id cille atbaacuhu atbaacu ibliis, ibliis inta raacday min bani aadam xaalay ka mid yihiin akaru waa ka badan min annisfi, nis waa ka badan yihiin. Kamaa yadullu siduu tusayo calayhi korkiisa qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilahay waa sarreey, sida qowlkan ilaahay tusaa, qowlkan Allah tusaya dadka inta raacday ibliis inay badan yihiin oy ka badan yihiin inta kale. Ilaah wuxuu yidhi: wa in tudic nabiga subanow haddaad addeecdo akara man dad kuwa ugu badan, inta badan fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, wa in tudic haddaad raacdo akara man dadkii kuwa ugu badan fil ardi dhulka ku sugan, yudiluuka waa kaa baadiyaynayaan can sabiila jidka ilaahay. Marka akaru naas inay dadka baadiyeeyaan inta baadiyoobeen aa ilahay noo sheega. Liannahu istinahaanu istinaa'un waa istine min sifatin sifa laga soo reebay. Liannahuda waxa weeye saxa alistinaa'u dii horaa laga tacliilina, waa ansaxay istinahaasu. Maxaa yeelay liannahu istinahaasu istinaa'un soo reebid way min sifatin laga soo reebay. Walow qulta haddaad tidhaahdo Akrim karaamee man dad fi daari guriga ku sugan ila alfasaqata inta faasiqiinta maahane, wa kaanuu fasaqadiina ay ahaadaan akara man dadka ugu badan oo fiiha daarta ku sugan, saxa alistinaau istinihu waa ansaxa, waa ansaxa. Oo istinaa aad soo reebtoo tidhi akrim karaamee man fi daari daarta wixii ku sugan ila alfasaqata fasaqadoodan karaamaynayn maahane, ila alfasaqata fasaqadiina waa inta ugu badneed daarta dadkii ku sugnaa, waa ansaxa. Saxa alistinaau istinihi waa ansaxa. Walam yucduu la sii maana fasaqada shay-an hal shay la sii maa, mana la karaamaynayo, qiimana male. Ba waxa weeyaan hadalkan wuxuu ku xidhan yahay marka la dhahayey mustatnuu waa inuusan noqon mustatnaa minugii dhammaantiis, koow, waana inuusan noqon mustatnaa minugii barkiis wax ka badan. Shardigaas laba qayduu leeyahy. Qaydka koowaad, marka arrintaas la shardinayo waa in mustatnaa minhugu uu yahay ismulcadad, laakiin hadduu sifo yahay lama shardiyo waxaasoo dhan. Dhammaanna waa la soo reebi karaa, agarkana waa la soo reebi karaa. Haddana qayd kaleeto ba allaa yucaqibahu waa inuusan ka daba imaan istinaa'un aakhar, istina kale waa inuusan ka daba imaan. Haddii istinihii istina kale ka daba yimaad dhammaan waa la soo reebi karaa. Mar haddii mid kale ka daba imaanayo, haddii mid kale soo socdo ka daba imaanayo, dhammaan waa la soo reebi karaa, agarkana waa la soo reebi karaa. Shardigaas ma yaallo markaas. Falow qaala hadduu yidhaahdo lahu ninkan waxaa u sugnaaday calaya korkayga casharatun 10, ilaa casharatan 10 uusan igu lahayn marka laga reebo 10-ka, ilaa alaaatan saddex ugu leeyahay marka laga reebo 10-kaas, saxa alistinaau waa ansaxaa, wayalzamu waxaana ku waajibayda alaaatun saddex. Marka horta qaacidadu yaysan kaa lumin, alistinaau min ihbaatin nafyun wa min nafyin ihbaatun. Waa inaad qaacidadaas maanta mid sooma sheegin, qaacidadaas waa inaysan lumin. Hadday luntay meeshaan maba la qabsan karaydid. Waxa weeyaan haddii hadalka horeeto wax laga soo reebaa muhbat yahay, wixii aad soo reebto waa anfine. Haddii hadalka horeeto oo wax laga soo reebaa manfi yahayne, wixii aad soo reebto waa ihbaadine, waa suge. Haddaba fiiri marka muxuu yidhi? Lahu waxaa u sugnaaday ninkaas calaya korkayga casharatun 10, soo ihbaat maahan, ilaa casharatan 10 uusan igu lahayn marka laga reebo, ilaa alaaatan saddex ugu leeyahay marka laga reebo 10-kan dambe. Saddexda dambaad marka uu sugto, khalaas, saddexdaasuu ku leeyahy. Marka saxa alistinaa waa ansaxa, wayalzamuhu alaaa. Wa min mulaxi haadihi almas'ala, mas'aladan waxyaalaheeda lagu macaansado waxaa ka mid a, waxayba leedahay istina lagu macaansado masaladan. Wa min mulaxi waa jamcu mulxatin, waxa way mulxada hadalka oo lagu macaansado oo aad loo jeclaysto. Wa min mulaxi hadihi almas'alati, mas'aladan waxyaalaheeda lagu macaansado waxaa ka mid a, idaa qaala hadduu yidhaahdo lahu waxaa u sugnaaday ninkaas calaya korkayga casharatun 10, ilaa tiscatan sagaalowsan igu lahayn marka laga reebo, ilaa amaaniyatan sideedu ugu leeyahay marka lagu daro, ilaa sabcatan toddobuusan igu lahayn markay sideeddaas laga reebo, ilaa sittatan lix uu igu leeyahay toddobada marka laga reebo, ilaa khamsatan shanuusan igu lahayn lixdaas marka laga reebo, ilaa arbacatan afar igu leeyahay marka shanta laga reebo, ilaa alaaatan saddex uusan igu lahayn afarta haddii laga reebo, ila inayn laba uu igu leeyahay saddexda haddii laga jaro, ilaa waaxidan miduusan igu lahayn marka laga reebo labada, fa innahu qofkaas yelzama waxaa ku waajibayda khamsatun shan, shanuu ku yeelana marka, shanuu ku yeelana, shanuu ku yeelana hadduu intaas isdaba dhigo. Marka hadalkan see ku soo baxa? Waa kan hadalku waa soo socdaa. Hadalka waxa weeyaan qaacidadaas unbaad ku waday adiga, alistinaau min ihbaatin nafyun wa min nafyin ihbaat kuwa hadhow sidii ku imaana. Waa kanaa fiiri, wuxuu ku yidhi shantan saa lagu soo bixiyey. Wa ikhraaju haada annaatiji, midkaan dhashay waa shanta uu ku yeeshay weeye. Wa ikhraaju haada annaatiji, midkaan dhashay soo bixintiisa, lahu waxaa u sugnaaday duruqun duruq. Shantan sida loo ihbaatiya duruqay leedahay. Laba dariiqa ugu fiican, labadiiba waa keen inuu shan ku leeyahay sida lagu gartay. Waxa weeyaan laba dariiqa loo mara. Minhaa duruqda waxaa ka mid a an yacuuda inuu laabto kullu istinaa'in istina kastaaba ilaa maa qablahu waxa ka horreeya, mid walba midka ka horreeya uu celi. Fa yusqadu waa la ridaa. Marka fiiri adiga hadda fiiri, fa yusqadu waxaa la ridaa waaxidun mid min inayni labaa laga ridaa, laba mid ka jar, maxaa hara? Mid haya laab, hal fara laab koo, wa yabqaa waaxidun midaa harahu ku yidhi, asagii waa kan kuu sheegay. Haye midkaas qaado. Fa yusqadu waxaa laga ridaa alwaaxidu halkii mid min alaaatin saddex, Saddex mid ka jar, maxaa haray? Labaa hartay. Laye labaan haynaa. Wa yabqaa waxaa soo baaqi noqonaa saddex mid laga jaray inaani labo. Fa yusqadaani labadiya waxaa laga jaraa oo laga ridaa min arbacatin afar. Afar laba laga jaray xaa soo haray? Wa yabqaa inaani labaa soo haree, weli labaan haynaa. Fa yusqadaani labaa laga ridaa min khamsatin shan. Shan laba laga jaray maxaa haray? Wa yabqaa alaaatun saddex ayaa haree, saddex farood laab. Fa tusqadu saddexdii qaado, fa tusqadu saddexdaa laga jaraa min sittatin lix. Lix saddex laga jaray maxaa haray? Saddexdiiaan ku laabannay. Wa yabqaa alaaatun saddexaa haree. Fa tusqadu saddexdii qaado, waxaa laga jaraa min sabcatin toddobo. Toddoba haddii saddex laga rida xaa haray? Afar. Wa yabqaa arbacatun afaraa haree. Afartii qaado, fa tusqadu arbacadiya laga ridaa min amaaniyatin sideed. Sideed afar laga jaray xaa haray? Afartiiaan ku laabannay. Wa yabqaa arbacatun afaraa soo haree. Fa tusqadu afartiya laga ridaa min tiscatin sagaal, maxaa hara? Shan. Wa yabqaa khamsatun shanaa haree. Shanta qaado, fa tusqadu shana laga jaraa min casharatin 10. Wa yabqaa khamsatun shanaa soo hare. Khalaas, waa kaasa shanta saas ugu yeelana. Taas waa dariiqo. Dariiqadaas waxa weeye, dariiqadaas waana fahmi karta. Waxay tahay fiiri, wuxuu yidhi lahu calaya casharatun, tobanuu igu leeyahy, ilaa tiscatan sagaaluusan igu lahayn marka laga jaro. Meequu ogoli? Haluu ogoli. Haye, sagaalshi waa anfiye mogtahay. Ilaa amaaniyatan sideed uu igu leeyahay marka sagaalka laga soo reebo. Haye, sideed iyo halka hore isku dar, sagaalu markaan ogolaya soo maaha. Ilaa sabcatan toddoba uusan igu lahayn sagaalka marka laga jaro. Laba uu ogolya soo maaha? Labuu ogolya, toddoba uusan igu lahayn marka laga jaro. Ilaa sittata lix uu igu leeyahay marka laga reebo toddobada. Haye, lixuu ogolaaday, ku dar labadii, sideed ma yihiin? Sideed. Ilaa khamsatan shan uusan igu lahayn marka laga jaro sideed. Saddex ogolaa soo maahan? Ilaa arbacatan afar igu leeyahay marka shanta laga jaro. Haye, meequu ogol yahay? Toddobo. Toddobo. Ilaa alaaatan saddexuusan igu lahayn marka laga jaro afar. Haye, toddobadii saddex ka jar, afaraa soo hartay. Ilaa inayni laba igu leeyahay marka laga reebo. Haye, laba ku dar afartii. Ilaa waaxidan miduusan igu lahayn marka laga jaro. Shan saasay ku imaanay. Taas waa dariiq. Dariiq labaadna waa kana. Dariiqaanaa ka fududaad mooda. Dariiqaana fiiri marka. Wa minhaa duruqda loo maro waxaa ka mid a oo lagu soo isbaatiyo. Wa minhaa duruqda waxaa ka mid a an tujmaca in laysku daro alacdaadu tirayaalka, acdaadda azawjiyatu oo isla eg. Zawjka waa cadadka isla eg, sida casharada, amaaniya, sitta, arbaca, inain. Zawjku waa kaas. Waxa weeyaan afraaddana waa witriga. Waxa weeyaan tisca, sabca, khamsa, alaaa, waaxid. Wuxuu ku yidhi wa minhaa dariiqooyinka waxaa ka mida loo mara marka shantan la garanayo an tujmaca in laysku daro alacdaadu cadadyaalka azawjiyatu oo isla eg, oo wa tujmaca laysku daro dhammaanteedoo la jamciyo alacdaadu cadadyaalka alfardiyatu ee witirka. Kuwa zawjigana gaara loo jamcina, kuwa fardigana gaara loo jamcina. Wa yusqadu waxaa laga ridaa oo laga jaraa alaqalu labadooda kii yaraada min alakari midka badan. Cadadka zawjiga isku dar, cadadka zawjiga ayaad isku daree. Waa cashara ha ugu horayda, amaaniya ku xigta, waa imise? 18 ma tahay? Waxaa ku xigta sitta, 24 ma tahay? Arbaca ku xigta, labaa ku xigta, 30 waa cadadka zawjiga. Cadadka fardigaana waxa weeyaan waa tisca uu ka bilaabana, sabca 16 ma yahay? Waxaa ku xigta khamsa, 21, alaaa, waaxid. Marka labadoodii yaa yaraaday? 25 yaraatay. 30 25 ka jar, shanaa hartay. Taasna waa lagu garan karaa, taasna waa lagu garan karaa. Markaasuu waa minhaa duruqdii waxaa ka mid a an tujmaca alacdaadu cadadyaalka in la jamciyo acdaadka azawjiyatu ee waxa weeyaan isla eg, wa tujmaca lana jamciyo alacdaadu cadadyaalka alfardiyatu fardiga loo nisbeeyey, oo wayusqada la rido alaqalu kii yar min alakari midka badan. Wuxuu yidhi falacdaadu cadadyaalka azawjiyatu ee zawjka loo nisbeeyey filmihaali xaalay ahaadeen mithaalkii asaabiqi soo hormaray casharatun 10 weeye, wa amaaniyatun 8, wa sittatun 6, wa arbacatun 4, wa inaani 2.
Wa majmuuca marka laysku daro 30 waa 30. Walacdaadu cadadyaalka alfardiyatu fardiga loo nisbeeyey 9 waa 9, wa 7 7, wa 5 5, wa 3 3, wa 1 mid. Wa majmuuca marka laysku daro 25 weeye. Fa tusqadu waa laga ridaa 25, maxaa laga ridaa? Min 30, wa yabqa 5, shanna waa soo hare. Waida statnaa hadduu soo reebo qofku annisfa, nis hadduu soo reebo oo uu yidhahdo lahu calaya casharatun ilaa khamsatan, shanuu soo reebo, saxa waa ansaxa cinda akar usuuliyiin, usuuliyiinta badankooda agtooda. Kamaa low qaala hadduu yidhahdo lahu calaya casharatun ayuu igu leeyahay ilaa khamsatan, shanuusan igu lahayn marka laga reebo, fayalzamu waxaa ku waajibayda khamsatun. Ow qaala wuxuu yidhi lahu calaya sittatun, lixuu igu leeyahay ilaa alaaatan, saddexuusan igu lahayn marka laga reebo, fayalzamu waxaa ku laasimayda alaaatun. Waida statnaa hadduu soo reebo aqala wax ka yar min anisf, nis hadduu hoos uga dego, saxa markaas waa ansaxa biitifaaqi usuuliyiin, khilaafa male markaas. Kamaa low qaala hadduu yidhaahdo lahu calaya amaaniyatun, sideedu igu leeyahay ila inayni, laba uusan igu lahayn marka laga reebo, fayalzamuhu markaas waxaa ku waajibayda sittatun. Aw qaala ama wuxuu yidhi miatun, lahu calaya miatun, boqoluu igu leeyahay ilaa arbaciina, 40 uusan igu lahayn marka laga reebo, fayalzamuhu situuna, lixdanaa ku waajibayda. Wa calaa haadaa tankan haddaan qabanno markaas takuunu waxay noqonaydaa suwaru istinaa'i arbaca suwar, afar suuray noqon marka. Istinaha suuradihiisu afaray noqeen. An yakuuna inuu noqdo mustanihii mustaqriqan mid meesheeyoo dhammeeyey lijamiici lmustathnaa minhu, kaasu waa baatil biitifaaqi usuuliyiin ilaa ibna Dalxa Alandalusi marka laga reebo. Koo an yakuuna inuu noqdo mustanihii liakara wax ka badan min nisfi mustathnaa minhu, waa akar usuuliyiin waa ogolyihiin ilaa xanaabila. Athaalith, laakiin asagu wuxuu ku dhihi doonaa akarkaa diidan. Athaalith an yakuuna inuu noqdo mustanihii linisfihi, mustathnaa minhuga barkiis, akarku waa ogolyihin inuu ansaxayo. Araabic an yakuuna mustanihi inuu noqdo liaqala wax ka yar min nisfi mustathnaa minhu biitifaaqin ku bannaanta. Wuxuu ku yidhi fa suuratu uula, suuradda horayda oo mustanihi mustathnaa minhugii oo dhan istiqraaqay, yalqu laaqiyuu noqonaa fiiha dhexdeeda alistinaau biitifaaqin. Walcaqiiratu suuradda dambaydow ka yar yahay mustanuhu mustathnaa minhuga barkiis, yasixu waa ansaxa biitifaaqin. Wahaaniyatu suuradda labayda oo mustanihii uu ka badan yahay nisfu mustathnaa minhu uu ka badan yahay, suuradda labayda taasay laheede, yalqu laaqiyuu noqonaa cinda alakari uu yidhi. Wahaaliatu suuradda saddexayda oo nis.